Adaa sunta kuu cabaa, ma adaa sunta kuu cabaa?
Sunta dooli laguma dhinto, koo ma tahay?
Wallahi bilaa tala waa lagu Soo booqo wallahi.
Aamus horta.
Waa daawateen ilaa hadda Sumay waxaa ka dhaadhacsan sunta dooligina iyadu cabi. Saas camal waay. Sumay 5 bilood maskaxdeeda joogaya, 5 bilood kabacdina waa maqnaanay, ma fahanti? Filinkaas lee waay. Tan kale, reer Somaliland seediya ina qoreebtiin, gurigiina usoo socdaa, ma fahanti? Qadar qaran hooy, albaabkayga fur, gabadhaad yariista, ma fahanti? Albaabkayga fura, reer Somaliland karaashaani waa hadeertaan soo dul saara. Seedi waxaan, seedi waxaan, seedi soo dhawow, qalbigii dhee, qalbigii dhee, Somaliland oo soo socdaa, ma fahanti? 24 saac kabacdi waxaa la yaabtiinaa soo wadaa, wallahi oo bilaa tallah muu maleynaa inaa habeen dambe, laakiin sleef soo gala. Haddaa soo galo waa farxi doontiin habeen dambe insha Allah. 24 saac kabacdi reer Somaliland albaabkii fura. Filinkaas haddaa soo daawateen, filinkaas waa atoorahani, mafahant? Hadeertaan lejinkaas anaa ligu qaldooyaa, laakiinse ani mi ih, ani waa ikal haystay gabadhaana ciladiga iga qaada, mafahant? Waxaa u ballan qaaday TikTokeedi inuu gaarayo 30,000, 30,000 ilaa maanta ii gaarsiiyey, mafahant? Qof walba si ixtiraam leh waxaan igaga codsanaa pagekeedi inaa follow dhahdaan, inaa caawa live soo galo iyadaa ka dambeysa, mafahant? Follow dhaha, waanay baryaa, igu ixtiraama madaxeyga. Mama ereygaas kaarkiisa oo gubtay.
Ereygaas gaarkiis waa qax.
Anow.
Abo.
Ii keedi waraamaan kooku salaam.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, horta nin walaalkay hataa, ma fahamti? Waraama li maqlaa?
Waa lagu maqlaa abo, waa lagu maqlaa.
Maamuudka soo bax.
War maa asaa muudka baxa horta, hadalka wad boort.
Okay, nimaanka saaxiibow, in la iscesho karo waa qurux badan tahay, in wax laisku sheegi karana waa qurux badan tahay. Beri maanka haddii aniga wax qalad oo igu arko, waa inuu dhihi karaa niyo waxaan waa qalad, ka joog. Niyo maanka hal arrinaa siinaa, asaga dartiisa ani xaala dagaal leef u galay.
Oo asiga dartiisa dagaal u gashay.
Saasay tahay, ballanta aan kala qaadanaya waxay tahay ninkaas gabadhaas ma ka hadlaayo, mana ka hadli doono, faraha ka qaadaa. Waa gabar, hadduu uu maanka gabadhaas uu ka leexan waayo, yani aniga asaga ma wada hadli karna dee.
War qofkan caanka ma aha, qofkaan noo sarta caanka ma aha.
Dadka naga ilaali niyo, dadka naga ilaali, dadka naga ilaali. Waxay rabaan
War hal Luqmaan, hal mar sugiya, hal mar sugiya, familka soo noqonaya.
maanka Dhegeyso Luqmaan.
Ha.
Niyo ani hal mida aqaanaa.
Ay, ninkan dartiisa dagaal u gashay.
Ninkan haddii uu waxyaabaha horta ninkii gabadha tirsada uu qaldan yahay, hadday gabadha qaldantahay xitaa asaga qaldanaana. Maanka rag wuu la dagaali karaa, rag wuu wax walba oo ka sheegi karaa, laakiin maalinka oo gabadhaas oo leefka soo furto, ani asaga wax naga dhexeeya oo Ilaahay abuurta malaha.
Yani gabadhaas uu life soo furtay, yani sidee Sumaya hadduu life asiga soo furto camal oo gabadhaas ka hadlaya?
Wuu qaldan yahay. Beri ani mii dhihi kara dee, hadduu gabadhaas wax ka sheego, beri difaac mii dhihi karo. Mugta qofka hadduu qaldan yahay, qaladkiisa oo loo sheegaa mugtaade.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu qaldan yahay, waa qaldantay, ka joogaa la dhahaa, laakiin nin raga ma usoo hanjabi karo sida caadiga waa macnaha.
Adiga adiga hadda dhahay dagaala dartiis u galaya, dagaal ul gashay.
Maya, nin waxaa arkay isaga u hanjabaya oo dhahaya carabkaas ahe tilaabo qaado. Hadduu nin soo aado anaa u joogo, laakiin gabar hadduu oo leef soo furto, asaga dhibay, ani mi dhibayso.
Horta hal midaa kuu sheegaya abti, hadda ninkan life caawa uu balansan yahay, tiimkiisa life uu balamiya, maxaa xale?
Anigu hadduu leefka soo galo oo gabadhaas ka hadlo, halkaas ku kala dhiman anaa isaga. Nin walaalka hadduu qaldan yahay waa qaldanta, waa inaad dhihi kartaa. Hadduu saxan yahana waa saxanta, waa inaad dhihi kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaan social media waaye, wax kaa haraa waaye. Maayar ama ha dego ama ha joogo ama ha imaqlo si u taalaa, laakiin runta u sheega waxay tahay, maanyare gabadhaas haddaa ka hadishid ay dhintaa niyo. Haddaaba gabar la tirsanay adee ku taalaa saaxib, laakiin nin raga inuu soo aado oo kusoo ataagareeyo ma fiirsanayno, waa ataageena asagana. Wax looga gambanayo ma jirto. Nin raga anaga u joogno, hadduu soo aado wixii aan kala helnaan leenaha, laakiin gabar haddaa ka heshid sax basay u taallaa. Ma ku difaacaya gabara ah oo ka hadla iyo waxaas, ma ku difaacaya maanka. Aniga hadda idiin sheegaya, nin kastoo gabar ka hadla ma difaacayo, laakiin nin hadduu soo aado waa difaacaya. Soo hadal nin raga soo ma.
Haa, xeerka raggaa saas eh.
Xeerka ragga saas hadee sida caadiga ah, aniga nin gabar haysta gabadha la jiraaba. Aniga hadduu gabar ka hadlo gabadha la jirsana, laakiin hadduu nin soo aado asaga iyo wixii soo raacayo waa burburina. Aniga awooddaas Ilaahay siiya, alxamdulilah.
War rageed waa hadal rageeda ku haysa. Ilaahay kuuma darnaada, laakiin naagtan waaba habaaran tahay oo xajka moorla ka dooratay, ka war.
Nin dhiiqo kalaa gelin.
Wallahi wallahi Mr. Frank waxaa dhahday.
Xajka u jooga anoo naag anoo xajka u jooga, wallahi inaan moorla doonayn.
Saaxiibow, ama mo nin moorla ama waxyaabo kale fiiri. Mr. Frank music soo bax kaale.
Adduunyo waa way kugu dhici ma isdhihi jir.
Reema weligiisba nin waliba marbuu reedhistaa raasumalku.
Ta filin siyaaraa laa jiro haddaa soo daawateen ma sheegaya, ma fahanti? Filinkaas waa Sumeysaas camal waay. Sumey 5 bilood maskaxdeeda joogaya, 5 bilood kabacdina waa maqnaanaya, ma fahanti? Filinkaas lee waay. Tan kale reer Somaliland seediya ina qorabtiin gurigiina usoo socdaa, ma fahanti? Qadar qaran hooy, albaabkayga fur, gabadha yariista, ma fahanti? Albaabkayga fura reer Somaliland, karaashaani waa hadeertaan soo dul saara. Seedi wacan, seedi wacan, seedi soo dhawow, qalbigii dhee, qalbigii dhee, Somaliland oo soo socdaa, ma fahanti? 24 saac kabacdi waxaa la yaabtiinaa soo wadaa, wallahi oo bilaa tallah muu malaynaa inaa habeen dambe, laakiin sleef soo gala. Haddaa soo galo waa farxi doontiin habeen dambe insha Allah. 24 saac kabacdi reer Somaliland albaabkayga fura. Filinkaas haddaa soo daawateen, filinkaas waa atoorahani, ma fahanti? Hadeertaan legendkaas anaa ligu qaldooyaa, laakiinse ani mi ih, ani waa ikal haystay gabadhaana cilada igaaga qaada, ma fahanti? Waxaa u ballan qaaday TikTokeedi inuu gaarayo 30,000, 30,000 ilaa maanta ii gaarsiiyey, ma fahanti? Qof walba si ixtiraam leh waxaan igaga codsanaa pagekeedi inaa follow dhahdaan, inaa caawa live soo galo iyadaa ka dambeysa, ma fahanti? Follow dhaha, waanay baryaa, igu ixtiraama madaxeyga.
Allaylehe hablaha Soomaaliyeed anshaxiyo asluub.
Ilaa iyo Maraykan meel walbaa laga soo hadlooyaa bow, anagaa ku jecel atirshooyinka doorooyinka dulaya igu malay karti.
Waqtigaaga haysataa.
Waqtigeyga haystaa, war waa miraa ku raaxaystee.
Bes adiga laakiinse hal waxaa kaa dhiman. Markaan qof sida lagaga adkaado jacaylku inay qof soo furato iyo waa kaa maaha. Qofka kala tagtaan qalbada waxaa lagu jebiyaa xariifka, xariifad ka shidan aa la soo kaxaya. Adi maxaa u diiday xariifad shidan inaad waxa weeye hore ka keento? Jacayl ma fahmin miya?
Hore ma laga keeno may jawigaan, jawiga hadda ma
Guur maaha, ma guursanaysid. Ma guursanaysid, yani waxaan ka wadaa aad la saaxiibtid oo wax la soo duuduubtid ee gabdhuhu soo ma ogid, way masayraan, way hinaasaan, aakhirkeeda soo wicisa arkaysa iga raallaaw kule.
Insha Allah 2 wiig kabacdi waa u arkay taas adi atirisho kale anoo wado.
Taa haddaa samaysid anigaa balan kuu qaadaya dadkao dhan in dad badan oo hadda ku caayaya ay maroor dalaacayaan. Dumarka sida waxaa laga adkaadaa lama xasuusto, qof kale hore laga raadiya, ma garatay?
Haa wallah.
Lama xasuusto, horaa loo socdaa, ma garatay? Weligay Allah marka talaan ku siinay hore u soco, life iyo waxaa ka hadlin gabar kale oo ka raadi, ma garatay?
Sax waa taliya.
Seeka sax soo nuucani.
Waa wacanaa saaxiib, dadkaada usii sheekay taliya, oo ku salaamaa, guuleyso saaxiib.
Salaama, waa iga raallaa markii dhaweyto cimaamada iga dhacday, lejan baa tahay.
Nasab nasab.
Waa kaftan bay iga ahayd.
Guuleyso saaxiib, caadi waay, caadi waay.
Thank you so much. Yeah. Reer commenti ima qabanayaan aniga. Cidda i daawata mid i taageera kuma jiro, inta i daawata mid i taageera kuma jiro, mid i taageera wal kulligood way necab yihiin. Nin dhan oo aan soo qabto daqada ii saaro ay arkaan ayay waxa weeye aan caayay, markaasay commenti iga qoslayaan ile war general ka dhac, war u kaadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof i taageeray ma daawado, intuba way necab yihiin, intuba way necab yihiin. Qoomaagana ka sheekanaysaa muxuu yahay? Ma life ku jiraa? Wasaya maanta kaa waa u baahanaya, kaa waa u baahanaya. Ma life ku jiraa? Ma qooma baa life ku jiraa? Waa kaa waa wasaya ii keena qoomaa gumee. Ma life ku jiraa? Ma qooma baa life ku jira? Waa wasaya kaa haddaa aragtaan life igu keena. Aniga ma rabo clip la duuduubay cayi waxa. Haddaa mar dambe soo caydid qol baan kugu imanaya, waa ku wasaya.
Midgaan iyo Cumar Xafaayadka. Cumar Xafaayad xun baa tahay oo cuqdad qaba oo aniga qabiil laga urinaya. Waxba aniga igu dhuuban hebel hebel iyo adiga. Soomaali Gamer maxay kan keenay? Maxaa Soomaalida ka soocay? Waryaare, waryaare, maxaa Soomaalida ka soocay? Haddaydan qabiil iga urinayn oo aan yani dagaalkii Khaalid Muley naga dhexeeyey reerkiina haddaydan iga urinayn, maxaa labadiina isu kan keenay? Maxaa labadiina iga kan keenay labadiina? Kana way caayayaa, waa Somali Gamer, kana way caayaya, labaduba qabiil bay ku wadaan. Waa Cumar Xafaayad labaduba, kulli waa Cumar Xafaayad. Nacalla hooyadii.